بسم الله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Intaa kadib waxaan kusoo jirnay kitaabkii Masaa'il Aljaahiliya oo Sheekh Maxamed Cabdilwahaab iska lahaa, noo kaalmaysanayna sharxii Sheekh Saalix ibnu Fawsaan Alfawsaan. Waxaan soo gaarnay masaladii 11aad. Wuxuu leeyahay: almasalataani alxaadiyata cashara waathaaniyata cashara, labada masalo, tan 11aad iyo tan 12aad. Shiikhu marka shaarixa ah wuxuu u sameeyey cunwaan, wuxuu yidhi: ictimaaduhum cala alqiyaasi alfaasidi wa inkaari alqiyaasi asaxiix. Waxay cuskan jireen jaahiliyadu oo masaa-ishoodii ka mid ah iyo wixii lagu yaqaanay oy ku caanbaxeen inay qabsadaan oy ku dhegaan qiyaas faasid ah oo arkaantiisii shuruuddiisii aysan dhammaystirnayn, iyo sidoo kale inay qabsadaan oo ay ku dhegaan qiyaaskii saxiixa ahaa ee arkaantiisii shuruuddiisii ay dhammaystirneed inkirid la inkiraayo oo la iska dafiraayo. Labadaasay maarata wax ku dhisi jireen, ama si xun bay wax u qiyaasanayaan ama qiyaaskii saxda ahay bay diidayaan. Sheekh Maxamed Cabdilwahaab wuxuu leeyahay masalada 11aad iyo tan 12aad: alistidlaalu bilqiyaasi alfaasidi, in lasoo daliilsado qiyaaskii aan saxda ahayn oo qaldanaa. Ka qowlihim, waa sida warkay yidhaahdeen oo kale: in antum ilaa basharun mithluna. Ambiyadii loo soo diray ee waxay doonayaan inay iska diidaan oo aysan rumaynin oo aysan raacinin. Maxay daliil ka dhigteen marka? Idinku ma tihidiin waxaan bani aadan annagoo kale ah aan ahayn. Haddaan isku mid nahay, sideen nebinimo idinkugu qirnaa oo aan idiin raacnaa? Bashar baabaan isla nahay. Waxay ahayday leeyihiin haddii rasuul lasoo diraayo inuu malag noqdo. Macnaha dadka iyagoo isku mid ah rasuul lagama soo dhex saari kara waa macnaheedu. Masalada 11aad waxay tahay alistidlaalu bilqiyaasi alfaasid, in lasoo daliilsado qiyaaskii qaldanaa oon saxda ahayn oo arkaantiisii shuruuddiisa aysan dhammaystirnayn. Ka qowlihim, sida hadalkay yidhahdeen oo kale: in antum ilaa basharun mithluna. Ambiyoy, rusushaanow, idinku waxaan bani aadam annagoo kale ahayn ma tihidiin. Say ku dhici kartaa in nebi laga soo saaro bani aadamka dhexdooda? Waxay ahayd in malag laga soo saaro. Athaaniyata cashara, masalada marka 12aad maxay tahay? Waa inkaaru alqiyaasi asaxiix, qiyaaskii saxda ahaa in la inkiro. Waaljaamicu lihada wamaa qablahu cadamu fahmi aljaamici waalfaariq. Masaladan hadda 12aad iyo tii 11aad waxa ka dhexeeyaa waxay tahay oo kulminaya inaanay fahmin nimankaas jaahiliyada ah waxa jaamica la yidhaahdo. Almacna aljaamic yaa usuul fiqiga lagu yidhaahdaa, ama cillada maarata isu keenaysa waxan aad qiyaasanayso iyo kan laga qiyaasanayo, waxa isu keenaya oo ka dhexeeya yaanay fahmin. Waxayse kaloo fahmin waxa faariqa iyo farqiga u dhexeeya waxaan la isaga qiyaasanayo, kan la qiyaasanayo in kan looga qiyaasanayo. Waxyaabo maarata farqiya oo mararka qaarkood kala saaraa jira oo ka dhigaya waxaan islahayn oo ay qalad tahay in la isaga qiyaasto. Marka cilladii saxda ahayd oo keenaysa in wax la isaga qiyaastana ma fahamsana, waxyaabaha ay ku kala duwan yihiin waxyaabaha qaarkood la isaga qiyaastana iyadana ma fahamsana oo faariqina ma yaqaaniin. Waxyaaba diidayaa jira in mas'aladan mas'aladaas looga qiyaasto oo waxay ku kala duwan yihiinaa jira, laakiin iyagu ma fahamsana. Yani qiyaaskii waxaa lama horaan u ah cillo isu keenta asalkii xukumka laysku waafaqsan yahay lahaa iyo faricii la raba in la haleeshiiyo asalkii. Haddii marka cillo jaamica aysan jirin oo wax isu keenta, qiyaaskii marka waa faasid. Marka ambiyadii iyo naftooda uga qiyaas qaateenoo waxay yidhaahdeen waxaana kulmiya annaga bani aadamnimo.
Laakiin waxay iska halmaameen faariqi iyo wixii kala duwaayay iyaga iyo ambiyada, oo ah waxay ambiyadu sheegeen suuratu Ibraahim alla uu ku sheegay: in naxnu ilaa basharun mithlukum. Waa sax, annagu ma nihin bani aadam sidiinoo kale ama wiyi wax kale ma nihin. Walaakina Allaha yamunu calaa man yashaau min cibaadih, laakiinse alla wuxuu ku galladaystaa qofkii uu doono oo addoomihiisa ka mid ah, oo nebinimadu waa wax alla baxsho. Marka waxyigaas loo waxyooday bani aadamkii qaarkiis oo alla u doortay inay nebi noqdaan ama rasuul, yaa marka faariq ah. Galladaysigaas alla uu ku galladaystay dadka uu doonay oo addoomihiisa ka mid ah qaarkood inuu u waxyoodo yaa faariqi ah, kii wax kala geynaya ah. Marka ma aanay fahmin faariqaas, ma aysan fahmin. Taasaa u keenta marka inay qiyaaskaas faasidka qiyaastaanoo ay yidhahdaan bani aadamku ma kala duwanaan karo. Marka nabiyullaahi Nuux waxay ku yidhaahdeen qowmkiisii: maa haadaa ilaa basharun mithlukum, kani waxaan bashar idinka oo kala ahayn ma ahan. Reer Caadna Nebi Huud waxay ku yidhaahdeen: maa haadaa ilaa basharun mithlukum, kani ma ahan bani aadam idinkaoo kale moogi wax kale ma aha. Ahlucilmiguna waxay sheegeen kii ugu horreeyey ee qiyaas faasida qiyaastay inuu ahaa jaahiliyiinta kii hormuudka u ahaa ay ku dayanayeen oo Ibliis ahaa, oo waa ka yidhi: ana khayrun minhu khalaqtanii min naarin wa khalaqtahu min tiin. Sideen ugu sujuudaa buu leeyahay Aadam, anaaba ka khayr badane, aniga naar baad iga abuurtay, isagana dhoobo ayaad ka abuurtay. Marka Ibliis naftiisu wuxuu ka fadilay Nebi Aadam buu ka fadilay, qiyaaskaas faasidka ahu isaguna isticmaalay. Ibnu Cabaas waxaa laga wariyey inuu yidhi kii ugu horreeye wax qiyaastaa Ibliis buu ahaa, qiyaaskiina waa ka xumaayey, wuu ku qaldamay. Marka dadkii jaahiliyada ahaa Ibliis bay raaceenoo qiyaasyaal faasid ah oo fara badan ay qiyaasteen, sida inay shafaacada iyo ergeynta alla agtiisa laga ergeynaayo ay uga qiyaas qaataan ergeynta makhluuqaadka agtooda laga ergeeyo, oo boqorrada iyo wax noocaas oo kalea marka laga ergeynayo, oo boqorku qofka agtiisa sharafta ku leh ee maaragtay ka mid ah dadka uu aadka u qadariyo, ile isagu boqorku waa bani aadan oo dad u kaalmeeyuu u baahan yahay, raggii aanu ka maarmaynin ee tiirarka isaga u ahaa haddii ay wax ka dalbaan sida caadada ah ma diidi karo, sababtoo ah waa uu u baahan yahay. Markaasi waxay u maleeyaan kuwa saalixiinta ah ama ay saalixiinta iyagu u maleeyaan ee ay u haystaan inay alla agtiisa ka ergeynayaan in ergeyntoodaas ay tahay khasab in la aqbalo. Xataa tilmaamaha leh iyo tilmaamaha bani aadamka uga qiyaas qaataanoo Ibnu Mascuud baa wuxuu leeyahay mar baan waxaan ku qarsoonaa buu leeyahay astaartii Kacbada. Saddex nin baa yimid oo caloola waaweyn, yacnii baruurtii baa ka badatay, laakiin aan wax fahmaynin oo fiqigoodu yaryah, hadal bay ku hadleenoo aanan maqal, yani si fiican uma maqal waayo. Mid baa wuxuu yidhi: oo maxaad u malaynaysaan in Alle hadalkeenna uu maqlaayo? Mid kalea wuxuu yidhi: haddii aan codkeenna kor u qaadno warkeenna Alla waa uu maqlaayaa, haddii aan hoos u dhignana na maqli maayo. Ogow, yacni bani aadamkaa saas oo haddaad codka hoos uga dhigto ood ka qariso ku maqli maayo. Alley marka waxay ku shabaheen bani aadamkii. Ku kalaa wuxuu yidhi: hadduu sideedaba wax naga maqlo, hadal dheerba ha ahaadee, kan gaabanna waa maqlaayaa. Markaasa Ibnu Mascuud wuxuu yidhi: wixii aan la kulmay yaan rasuulka sal ll slam u sheegay. Markaas Alla wuxuu soo dejiyey: wamaa kuntum tastatiruuna an yashhada calaykum samcukum walaa absaarukum walaa juluudukum walaakin danantum ana Allaha laa yaclamu kathiira mima tacmaluun wadalikum danukum aladii danantum birabbikum ardaakum faasbaxtum min alkhaasiriin. Marka nimankaa jaahiliyiinta waxay u maleeyaan Alla inaanu warkooda maqlaynin hadday qarsadaan, iyagoo maqalkii Alla uga qiyaas qaadanaya maqalkii bani aadamka. Qiyaasahooda marka faasidkaa way badnaayeen, meeshan laguma soo koobi karo. Waxaa ka mid ah inay yidhaahdeen baktiga iska dhintoo sidiisa isaga dhintay wuxuu la mid yahay wixii la gowracay, oo midna bani aadamka yaa sabab u ahaa dhimashadiisa, midna haddee meydkan caadigaana Alle ayaa sabab u ahay leeyihin. Waa isku mida marka leeyihin, maxaa loo kala duwaa? Meydka caadiga ah oo iska dhintay iyo kan aan anagu gowracno maxay isdhaamaan? Sidoo kale waxay yidhaahdeen beecu ribaduu la mid yahay, sababta mid walba lacag kalaa lagu bedelanayaa. Waxay inkireen in la soo celin doono markay dhintaan kadib, oo Alle inuu awood u leeyahay inuu soo celiyo markay dhintaan kadib, siduu awood ugu leeyahay inuu maaragtay samaawaadkii iyo ardadiiba u wada abuuro. Iyagaana ka weyn samaawaadkii ardadaa ka weyn dadkan bani aadamka, kumana daalin Alle inuu samaawaadkii ardadii uu abuuro. Sidee marka uga daalayaa inuu wixii dhintay nooleeyo? Alla marka wax kasta waa awoodaa. Qiyaaskii marka saxiixa ahaayoo la inkirana waxaa ka mid ah nimankii nasaarada ahaa oo leh maaragtay Ciisena waa caabudaynaa, Aadamna caabudi mayno. Oo Ciise maxaa u caabudaysaan marka la yidhi, waxay yidhaahdeen dee waxaa la abuuray aabba la'aan. Waxaana ka sii ooleysnaa haddiiba hadda bani aadam cibaadadiisa ay bannaan tahay ma bannaanee in la yidhaha Aadam baa maaragtay la caabudaya, sababtoo ah aabba iyo hooyo toona ma lahayn, dee caraaba laga abuuray, waana aabbihii asalka noo ahaa. Marka Alla wuxuu yidhi ina mathala Ciisa cinda Allahi ka mathali Aadama, tusaalaha Ciise wuxuu Alla agtiisa ka yahay sida Aadam oo kale. Khalaqahu min turaab, caruu ka abuuray Aadam, uma qaala lahu kun fayakuun, kadibna wuxuu ku yidhi ahaw, wuuna ahaaday. Marka maxaad ku kala duweysaan waa macnuhu, ama waa in la wada caabudo ama waa in laga wada tago. Laakiin inaad maaragtay mid ku gaabsataan oo weliba kii maaragtay xoogaa naqsiga uu uga jiray xagga maaragtay in laga abuuray hooyo laga abuuray aad tiraahdaan isagaan caabudaynaa, taasi marka waa qalad. Haddii maarata mantiqiina la fiiriyo, kii aan aabbay hooyaba lahayn yay ahayd in la caabudo. Marka qiyaaska saxda waa la ogol yahay, waxaa la diidan yahay qiyaaska faasidka ah. Qaar baa marka la yidhaahdo war qubuurtan aad maaragtay taataabanaysaan oo barakaysanaysaan joojiya, waxay leeyihin oo xajar aswadkaba waa la taataabtaay, dee kaasna sharcigaa kuu baneeyey, kanna sharcigaa kuu diiday. Sheekh Fawsaan wuxuu leeyahay masalada 11aad iyo tan 12aad waa ictimaaduhum cala alqiyaasi alfaasidi wa inkaari alqiyaasi asaxiix, inay qabsadaan oo ay ku dhegaan oo ay cuskadaan qiyaaskii faasidka ahaa, qiyaaskii saxiixa ahaana ay inkiraan. Qiyaaskuna usuuliyiinta agtooda waa laba nooc. Qiyaasu cillo wax la yidhaahdo oo fariciibaa waxaa la haleeshiinayaa asalkii ayaa la haleeshiinayaa xagga xukunka waa isku mid la leeyahay. Sababtuna waa maxay? Waa lijaamicin baynahumaa, waa wax ayaga kulmiya labadooda, macnaha cillo jaamica ayaa jirta. Haddii shardi shuruuddiisa ka mid ah marka la waayo jaamicaas, waa qiyaas faasid ah oo aan la cuskan karin in xukun lagu sugo. Ibnuqayim wuxuu leeyahay dadka baadida ku dhacdaa badankeed waxay ka timaadaa qiyaaska faasidka ah. Saan haddaad soo sheegnana, Ibliis baa ugu horreeyey mid qiyaas faasida qiyaasto, waa kii yiri maaragtay anaa Aadamka khayr roon. Marka waa qiyaas faasida, sababtoo ah naartu ama dabku kama khayr badna dhoobadii, oo dhoobadaaba ka khayr badan naarta, sababtoo naartu waxbay gubtaa, waxna waa baabi'isaa, laakiin dhoobadu waxbay soo bixisaa oo badar baa ka soo baxay sabab u noqotaa, dadkuna way ka faa'iidaan oo khayr baa ugu jira. Marka haddaan qiyaas marka qaadanayno, waxaan dhihi lahayn dhoobadu way ka khayr roon tahay naarta, iyadoo hadda asalkuba aanay ahayn in maarata qiyaaskaas hadda la ictimaado. Ee waxa la cuskanayaa waa maxay? Waa doorashadii Alle iyo fadilaadda Alle uu sameeyey. Allana wuxuu doonuu sameeyaa, wuxuu doonana waa doortaa Alleh, lagamana hor imaan karo, xikmad dhammaystiranna Allah u saaxiiba. Sidoo kale mushrikiinta marka qiyaaskaas faasidka ah ay qiyaasteen markay rusushii beeniyeen, in antum ilaa basharun mithluna waa kuwa leh bani aadamnimadii rasuulladaas iyo waxay u soo daliilsadeen in risaaladooda aanay sax ahayn oo risaaladu kuma ansaxdo yay leeyihiin bani aadamka. Waana qiyaas baatil ah, sababta waa qiyaas maca alfaariq, iyadoo wax kala geynaya ay jiraan yay wax qiyaasanayaan. Sababta rususha Allah fadilay oo ka doortay dadkii kale, xaalkoodana isagaa garanaya iyo inay risaaladii saalix u yihiin in kale. Allahu yastafii min almalaa'ikati rusula wa min annaas in Allaha samiicun basiir. Alla wuxuu ka doortaa malaa'igtii rusul, dadkiina wuxuu ka doortaa rasuullo. In Allaha samiicun basiir, waa mid maqal badan aragna badan. Yaclamu maa bayna aydiihim, wixii hortooda ah ayuu og yahay, iyo wamaa khalfahum, wax gadaashooda ah. Markay ku yidhaahdeen rusushii, adinku waxaan bashar annagoo kale ahayn ma tihidiin, in antum ilaa basharun mithluna turiiduuna an tasuduuna cama kaana yacbudu aabaa'una faatuuna bisultaanin mubiin. Qaalat lahum rusuluhum, rusushii u jawaabto waxay yidhaahdeen sax, wax kale ma nihin ilaa bani aadam sidiinoo kalea moogiye, walaakina Allaha yamunu calaa man yashaau min cibaadihi, laakiin Alla wuxuu ku galladaystaa qofkii uu doono addoomihiisa ka mid ah. Marka Alle ayaana fadilay annaga Oo nagu galladaystay, rasuulnimadana noo doortay. Marka qiyaaskiinu waa qiyaas maca alfaariq ah, iyadoo wax wixii kala duwaya ay jiraan yaad ka indhabeesheen. Sababta bani aadamku ma sinna. Qof mu'minaha ku jira bani aadamkii, gaalaa ku jira, rusul yaa bani aadamkii ku jira, iyo culamo iyo saalixiin. Waxaa ku jira bani aadamkii kuwa jaahiliina iyo kuwa gaala iyo fusaaq. Marka bani aadamku waa kala duwan yihiin, wax kala farqiyaa marka meesha yaalla. Haddii marka qiyaas la sameeyo iyadoo faariq jiro oo wax kala duwayo wixii ay meesha yaallaan, qiyaaskaas wuxuu noqdaa mid baatil ah oo aan waxba ka jirin. Sababto waxyaabaha qiyaaska buriya yaa waxaa ka mid ah in faariq uu meesha jiro. Taa iska dhaafe, qiyaaska saxda ah wuxuuba keenayaa in bani aadamka loo diro bani aadam sidoodoo kale ah si uu wax ugu caddeeyo. Alle wuxuu yidhi: qul low kaana fi lardi malaa'ikatun yamshuuna mutma'iniina lanazalnaa calayhim min alsamaa'i malakan rasuula. Haddii dhulka ay joogi lahaayeen malaa'igi soconaaya oo ku xasiloon, yacni dhulkii degan, lanazalnaa calayhim min asamaa'i, samada xaggeeda ayaan waxaan uga soo dejin lahayn malakan rasuula, malag rasuul ah oo ku munaasab ayaga u ah yaan u soo dejin lahayn. Oo kan la soo dirayaahi, kuwa loo dirayaa waa inuu jinsigooda yahay si uu risaaladii u soo gaarsiiyo. Marka xikmaddu waxay keensanaysaa in bani aadamka loo soo diro bani aadam. Haddii waxa dhulka ku nool ay ahaan lahayn malaa'ig, malaa'ig baa loo soo diri lahaa iyagoo kale ah, malag baa loo soo diri lahaa iyaga oo kale ah. Waxyaabaha caqli xumada nimankaas jaahiliyiinta ku tusinaya waxaa ka mid ah inay diidan yihiin in bani aadamkii rasuul laga soo dhex saaro, mana diidana in dhagax la caabudo, dhagax iyo geed iyo in la caabuday ogol yihiin. Waxayna diidayaan oo ay fogeysanayaan in bani aadam nebi laga soo saaro. Marka qiyaaskaas baatilka ah dhammaan madaxda gaaladu, qowmu Nuux waqtigiisa ka soo bilow kuwii joogay iyo keyrkoodba, waxay inkirayaan rususha risaaladooda inkirayaan, waxayna cillo iyo sabab ka dhigayaan waa bani aadan annagoo kale ah. Marka aayado dhowraa ku soo arooray sida reer Nuux ay yidhaahdeen: maa haadaa ilaa basharun mithlukum, kani mid idinka in lamida mogi wax kale maaha. Yuriidu an yatafadala calaykum, inuu idinka fadilmo yuu doonayaa oo idinka sara maro. Walow shaaa Allahu la anzala malaa'ikatan, haddii Alla uu doono malaa'ig buu soo dejin lahaa. Maa samicnaa bi hada fii aabaa'ina alawaliin, aabbayaalkeennii hore arrinkan dhexdooda kuma aanan maqal. In huwa ilaa rajulun bihi jinna, kan nebinimada sheeganayaa maahan nin waalan moogiye nin kale ma aha. Fatarabasuu bihi, wax yaru suga, xataa xiinan, ilaa muddo, tan iyo muddo suga oo intuu ka dhimanayo bal halayska sugo. Qurayshna marka Nebi Maxamed maxay ku yidhaahdeen? A ulqiya dikru calayhi min baynina, ma waxaa lagu soo dejiyey waxyigii iyo qur-aankii annaga dhexdeenna, yani annagoo banaan isla wada ah miyaa keligiis gaar loogu soo dejiyey qur-aankii? Marka gaaladu waa isku wada waafaqeen waxaan qiyaaskan faasidka ah. Nooca koowaad marka qiyaasu cila la yidhaha, noocii labaadna waa maxay? Qiyaasu shabaha la yidhahdaa. Waa in faricii xukunkiisa la raadinayey uu laba asal dhex wareegayo, markaasaa waxaa la ilxaaqinayaa oo la haleeshiinayaa midka uu aadka ugu egyahay oo aadka ay isugu egyihiin. Allana khalqigiisa loogama qiyaas qaato. Qiyaas cilo iyo qiyaas shabah toona lama isticmaalo, laakiin alle waxaa loo isticmaalaa qiyaasul owlaa wax la yidhaahdo. Waana in la yidhaahdo dhammaystirnaan kasta oo makhluuqii u sugnaata oo wax naqsiyu aanay ku jirin oo aan keensanaynin, allihii wax abuuray baa ku owleysan oo ku habboon tilmaantaas. Alle wuxuu yidhi: walilaahi almathalu alaclaa, sifadii sarraysay allay u sugnaatay, wa huwa alcasiizu alxakiim. Wuxuu kaloo alla yidhi: falaa tadribuu lilaahi alamthaal, ha u yeelina alle wax la mid ah. Ina Allaha yaclamu wa antum laa taclamuun, alle waxbuu ogyahay idinkuna waxma ogidin. Masalada ka dambaysa marka waa maxay? Waa inay qiyaaskii saxiixa ahaa ay inkireen, oo ah in rusushii dadka loo soo diray ay bani aadam iyagoo kale ay yihiin. Taasay inkireen. Qiyaas saxiixay ahayd waa inkirsan yihiin iyagu. Marka malaa'igtina in malaa'ig loo soo diro, bani aadamkana bani aadam loo soo diro, qiyaaska saxdaa saasuu ahaa, iyagu waa diidan yihiin. Marka labada masale waxaa ku xambaaray waa inay jaahil ka yihiin wixii wax isu keenaya, cilladii wax isu keenaysa iyo wixii faariq ah wax kale maaragtay farqinaya oo diidaya in waxaas maaragtay la isaga qiyaas qaato. Jaamiciina ma yaqaanaan qiyaaska lagu dhisaayey. Masalada 13aad, almasalatu athaalithata cashara, masalada 13aad, sheikhu wuxuu cunwaan uga dhigay shaarixa alguluwu biahli alcilmi wasalaax, Dadkii aqoonta u saaxiibka ahaa iyo saalixiintii in lagu talax tago. Masalada marka 13aad maxay tahay? Waa alguluwu fi lculamaai wasaalixiin, in lagu talax tago culammadii iyo saalixiintii. Ka qowlihi, sida Alla uu yidhi: yaa ahla alkitaabi, ahlu kitaabow, laa tagluu fii diinikum, ha ku xadgudbinina diintiina oo guluwi iyo mujaawasat alxad ha samaynina. Walaa taquuluu cala Allaahi, allana ha ku dhihinina, ila alxaqa, waxaan xaq ahayn. Sheekh Fawsaan wuxuu leeyahay tani waa masale aada u khatar badan. Guluwiga macnihiisuna waa maxay luqa ahaan? Waa in xaddii wax lagu siyaadiyo, lagu daro. Oo waxaa la yidhaahdaa dherigii yaa maaragtay karsamay, waa haddii biyuhu kor u kacaan. Sicirkii baa kor u qaadmayaa la leeyahay, waa haddii xadkii la yaqaanay uu ka sara maro. Marka guluwi waxaa la yidhaahdaa xadkii la yaqaanay oo laga sara maro. Xagga sharcigana waxaa laga wadaa in qofkii mansiladii uu lahaa ee munaasabka u ahayd meel ka sarreysa la geeyo, sida ambiyadii iyo saalixiintii oo kaleo wixii ay xaqa u lahaayeen laga sara mariyo oo qadrigoodii laga qaado, la gaarsiiyo rabbinimo iyo inay cibaado mutaan. Marka nimankii jaahiliyada ahaa waxay ku talax tageen ashkhaastii oo qadarkoodii iyo maaragtay qiyaaskoodii iyay kor uga qaadeen, oo waxay ka dhigeen bani aadamkii kuwa alle lala caabudo, sidii nimankii Yuhuudda ahaa ay Cuseyr u yidhaahdeen waa wiil alla uu dhalay bay yidhaahdeen. Nimankii nasaarada oo kirishtaanka ahaana xaddi bay ka baxeenoo nabiyullaahi Ciisa bay kor u qaadeen oo bani aadamnimadii ka saareen iyo inuu rasuul yahay. Waxay geeyeen darajadii ilaahnimada oo waxay yidhaahdeen waa wiil alle yidhaahdeen. Sidoo kale qowm Nuux dadkii saalixiinta ahaa markii ay kor u qaadeen oo masawiradooda sameeyeen, kadibna caabudeen alle sokadiis oo ay cibaado inay mudan yihiin kor ugu qaadeen oo ay yidhaahdeen wa qaaluu laa tadarunna aalihatakum, macbuudyadiinna ha ka teginina, saasay isku yidhaahdeen. Walaa tadarunna, hana ka teginina, waddan walaa suwaacan walaa yaquutha wayacuuqa wanasran. 5 sano may sheegeen ay leeyihiin ha ka teginina. Jacaluhum waxay ka dhigeen markay quluwiga ku sameeyeen aalihatan, macbuudaaday ka dhigeen la caabudo. Sidoo kale marka mushrikiintii noocyadoodii kalena waa saas oo kale, dadka saalixiinta ahaa ay ku talax tagaan, markaasay qubuurtooda tawaafaan oo ay wax u gowracaan. Gowracana Allah keliya wax loo gowracaa, oo maaragtay cibaada haddii loola jeedo xaggiisa loola jeestaa oo loo niyeystaa. Waana u nadraan qubuurtii, waxayna gargaar ka dalbaan oo ay u qayshadaan marka dhibaato weyni taabato dadkii dhintay, oo ay gargaar ka dalbaan iyo inay wixii ay u baahnaayeen u fuliyaan. Marka quluwigu wuxuu u jiidaa dadka ku jira shirkigii buu u jiidaa oo xaggii shirkigu u riixaa. Sidaa darteed yaa rasuulku sal slam wuxuu yidhi: laa tutruunii kamaa atrat innasaara bna Maryam, aniga ammaantayda ha ku talax teginina sida nimanka nasaarada ahi ay Ciise ugu xadgudbeen. Marka itraa waxaa laga wadaa in lagu talax tago ammaantii. Inamaa ana cabdun buu yidhi, anugu waxaan addoon ahayn ma ihi, addoon alle baan ahay. Faquuluu waxaad tidhaahdaan Cabdullaahi wa rasuuluh, waa addoon alle, allana soo dirsaday, rasuulnimadaasaan idin dheer ah. In lagu talax tago ashkhaastii bani aadamka ahayd oo ambiye iyo saalixiinba leh waa kii mushrikiinta ku riday, ama kitaabiyiin ha noqdaan ama ummiyiin ha noqdaane, shirkiga weynaa kii ku riday waa. Waxaana waajiba in ashkhaastaas loo aqoonsado darajadooda munaasabka u ah ee alla uu siiyey, oo rusushii loo aqoonsado rasuulnimadoodii, saalixiintiina loo aqoonsado wanaaggii alla uu siiyey, culammadiina loo aqoonsado oo lagu qadariyo cilmigoodii, lana maaragtay ictiqaadiyo inay dadkii kale ka fadli badan yihiin xagga cilmigaas uun, oo caalimkii fadliga uu dheer yahay iyo darajada uu ka sarreeyo caabidkii waa sida dayux uga sarreeyo xidigaha kale. Marka culimmadii iyo ambiyadiiba waxay dejinayaan meeshii alla dejiyey, booskii alla dejiyana kor uga sii qaadi maayaan. Sida alla uu yidhi: yaa ahla alkitaabi laa taqluu fii diinikum walaa taquluu cala Allahi ila alxaqa. Waa hadda aayaddii qeybta aan soo fasirnay oo uu ku bilaabay masalada. Inama almasiixu Ciisa bnu Maryama, Masiix Ciise bnu Maryama rasuulullaahi, waa rasuulkii alleh, wa kelimatuhu, waa kelimadda alleh oo alqaaha ilaa Maryama, uu maaragtay ku tuuray Maryam, wa ruuxu minhu, waa ruux maaragtay alle xaggiisa ka ahaatay oo uu isagu abuuray. Fa aaminuu billahi wa rusulih, alle iyo rusushiisa rumeeya. Walaa taquuluu, hana dhihinina, Halaatatun saddex ilaah baa jira hadhiinina, ka jooga taas, xadgudubkii bay ka mid tahay iyo wixii lagu gaaloobayay. Laqad kafara aladiina qaaluu ina Allaha thaalithu thalaatha, iyo aayad kale Alle uu ku yidhi way gaaloobeen kuwa yidhi Alle saddex kii saddexeeye waa. Alle wuxuu yidhi: qul yaa ahla alkitaabi laa tagluu fii diinikum, ahlu kitaabow diintiinnii ha ku xadgudbinina, hayra alxaqi, yacnii xadgudub xaqi ka baxsan, walaa tattabicuu ahwaa'a qowmin qad dalluu min qablu wa adalluu kathiiran wadalluu can sawaa'i sabiili. Hana raacinina hawadii iyo waxay iska jeclaayeen dad lumay, horay u lumay, dad badanna lumiyey, jidkii toosnaana oo xaqa ahaana ka lumay. Rasuulkuna sal ly slam wuxuu yidhi: iyaakum walghuluwa fi ddiini, waxaan idinkaga digayaa inaad diinkiinnii ku talax tagtaan. Fa inamaa ahlaka man kaana qablakum alguluwu fi ddiini, waxa uun halaagay dadkii idinka idinka horreeyey diinkiioo ay ku xadgudbeen. Marka ma bannaana in lagu xadgudbo makhluuqaadkii oo laga sara mariyo darajada Alla uu dejiyey, sababtoo taasi waxay ku gaarsiinaysaa, ay kuu riixaysaa in ayagii Alle lala caabudo. Sidoo kale culimmadii iyo kuwii cibaadada lagu yaqaanay haddii lagu talax tago waa saas oo kale. Alle Yuhuuddii iyo Nasaaradii wuxuu ka sheegay: ittakhaduu axbaarahum wa ruhbaanahum arbaaban min duuni illah. Culimmadoodii iyo kuwoodii cibaadadan u go'nay lahaa iyo waxay ka yeesheen kuwo maarata Alle lala caabudo, oo waxay siiyeen xaqii in wax xaaraana la xalaaleeyo, wax xalaalana la xaraameeyo. Waa mansilo iyo darajo aanay lahayn waayo. Marka culimmadoodii iyo kuwii cubaadooda ahaa iyay ku talax tageen oo waxay u ictiqaadiyeen inay xaq u leeyihiin inay xaaraantiina xalaal ka dhigaan, xalaashina xaaraan ka dhigaan, oo sharcigii ay beddelaan. Allahna dhowro islaamka iyo sunnada, Allah nagu dhowro, Allahna nagu oofsado islaamka iyo sunnada. Wabillaahi tawfiiq.